Heyo guys, kusoo dhawaada channelka Migos Anime. Asxaabta, intaadan gudaha galin xalqadeeni labaad, haddii ka cusubtahay channelka, subscribe saar, haddaan hore nool joogtin like saar, ila joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah Rio wuxuu bilaabayaa safar cusub, waxaana la kulmayaa Latiifa iyo sir waaweyn oo ku saabsan awoodiisa. Maxaa xigi doona? Aan guda galno. Caasimadda ayuu kusii jeeday, balse gaarigiisa ayaa cilad ku timid. Waxaa la sheegay in waqti qaadanayso in la hagaajiyo. Sidaa darteed Gon wuxuu Yuba ka codsaday inay inta dayactir ku socdo tuulada joogo, maadaama Gon iyo Road ay u yihiin dhaxal sugayaasha tuulooyinkooda, islamarkaana mustaqbal ay u badan tahay inay isguursadaan. Shin wuxuu isku dayay inuu difaac sharafta walaashiisa, isagoo Gon feer ku dhuftay, laakiin Gon si fudud ay ugu adkaaday Shin. Ugu dambeyn Yuba ayaa soo gaartay goobta oo joojisay muranka. Waxay ogolaatay in Gon lagu dejiyo guri bannaan oo ku yaala dhuuleedka tuulada, waxayna ka mamnuucday inuu tuulada ka baxo. Markii Gon meeshuu ku dhaqaaqay, wuxuu arkay Rio. Wuxuu isku dayay inuu lugta ka laado, laakiin Gon ayaa halkii ku dhacay. Nasiib darro, cidna ma arkin wixii dhacay. Shin wuxuu Yuba ka codsaday in intuu xaalad degayo hoy siiso. Yubana way ogolaatay. Fiidkii Rio wuxuu soo siiyey almiito qurux badan oo difaaca, kaas oo lagu ilaalinayo khatarta. Dhanka kale, Gon iyo ragiisa waxay wadeen qorshe aan wanaagsaneyn. Subaxdii xigtay, Rio wuxuu Yuba ka caabiyey soo dhaweynta iyo martigelinta ururiyaha canshuurta ee gobolka. Waxay tuseen dalagooda, kadibna waxay u diyaariyeen casho wanaagsan oo si fiican ugu dhargo. Intii ay arrimuhu sidaas ahaayeen, Rio wuxuu banaanku tababaranayay. Sio ayaa usoo dhawaatay Rio, waxay weydiiyey sababta uu bartay fanka dagaalka. Rio wuxuu u sheegay inuu markii hore bartay si uu ilaaliyo gabar oo waqtigii hore jeclaa. Markii qubays ka soo baxay, wuxuu Rory Sio ka codsaday inay qubaystaan ka hor intaysan qabow noqonin. Fiidkii Gon ay si qarsoodi ah guri uu soo galay, wuxuuna isku dayay inuu Rory weeraro, laakiin nasiib wanaag almiitadii difaaca uu Rio siiyey. Sio ayaa digniin bixiyay, Riona si degdeg ah ugu falceliyay. Gon wuxuu isku dayay inuu Rio weeraro, balse Rio ayaa si xoog leh banaanka guriga u tuuray. Kadib wuxuu cagta u saaray qoortiisa, wuxuu si xun u garaacay ilaa uu ku dhawaaday inuu biirbeelo. Ugu dambeyn Gon ayaa isku dhiibay. Gon waa la qabtay oo xabsi ayaa loo kaxeeyay. Rio wuxuu yaro degay, wuxuuna ka walbalsanayay maskaxdiisa iyo shakhsiyadiisa ay si tartiib ah iskugu dhex milmayaan Huro. Waxdii xigtay, Yuba waxay sheegtay in Gon la xiriiri doonto oo la xiraayo. Rio wuxuu raarigelin ka bixiyay sida uu xalay u xanaaqay, laakiin Rio iyo Sio way ku faraxsan yihiin oo keliya inay si degdeg ah ugu soo gurmaday markii ay khatarta timid. Intaas kadib waxa u fariisteen quraac. Yuba waxay diyaarisay quraacda, halkay qorsheynayeen inay sii ambaqaadaan safarkooda. Yuba ayaa Gon lasii raacday isagoo maxbuus ah, waxayna siisay warqad ay ka codsatay inuu geeyo aabihii Gaki. Markii diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la dhameeyey, Yuba iyo Rio waxay diyaar u noqdeen inay safarkooda sii wataan. Yuba iyo qaar ka mid ah dadka tuulada ayaa u dhaqaaqay dhanka caasimad boqortooyada Karasuki. Dhanka kale, Duwa wuxuu raaligelin tuulada dejiyay hotelka. Kadib wuxuu Rio iyo Shin ka codsaday inay la socdaan saldhigga ciidanka si ay u arkaan Gon iyo silsilada lagu xirayo loona kaxeeyey. Shin wuxuu u maleynaya in Gon si fudud loogu badbaadiyay ciqaabtii, wuxuuna sheegay in haddii isaga lahaan lahaa uu Gon dili lahaa. Kadib Duwa wuxuu Rio iyo Shin u kaxeeyay inay cunaan cuntada. Rio markiiba aad ugu helo cuntada, taasina waxay farxad gelisay Duwa iyo Shin. Markii dambe Shin wuxuu Rio u mahadceliyay sida uu u badbaadiyey walaashiisa, gaar ahaan markii Gon uu weeraray. Markii uu xasuustay weerarkii lagu qaaday, wuxuu si lama filaan ah ugu xasuustay inuu Sio weli dhameynin Siin Cuman. Maalintii xigtay, Shin ay ku adkaystay in Sio iyo Rio raacdo markii uu suuqa wax ka iibsanayay. Intii ay jid ku jira, Rio wuxuu Sio ku casuumay inay la cunto Cuman. Kadib ganacsi wadooyinka wax ku iibinaya oo xeelad badan ayaa ku martiqaaday inay xasuus qor u doortaan. Sio waxay dooratay qurxin timo ubax ah. Ka hor intaysan ka tagin ganacsadii, wuxuu si hoose ugu sheegay inay wax walba samayso si Rio qalbigiisa u kasbato, maadaama uu dareemayay inuu Rio mustaqbalka gabdho badan soo jiidan doonto. Intii ay jidka sii marayeen, Rio wuxuu badbaadiyey gabar yar oo sharaf leh oo la oran jiray Kimo oo ay la socotay adeegto ayaa gabadhii ka kaxaysay Rio, wuxuuna u mahadceliyay caawintiisa. Markii askar qaar ka mid ay soo yaaceen goobta si ay u baaraan buuq dhacay, Rio wuxuu qabtay gacanta Sio, labadoodaba waxay ka carareen si loo qabanin. Dhanka kale, Gaki wuxuu wiilkiis u sheegay in Kimo ay ku dhawaatay in la afduubto, balse uu badbaadiyey qof aan la aqoon oo si geesinimo u caawiyey. Kadib wuxuu Gaki u dhiibay warqadii Ayuuba u soo dirtay. Markii Gaki akhriyay wuxuu qornaa, aad ba ayuu u naxay. Warka uu ku jiray ayaa si weyn ugu yaabiyey. Ugu dambeyn Rio iyo Sio waxay ku noqdeen gurigoodii, halkaas ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah raggii tuulada. Qaar ka mid ah raggii ayaa dhool cadeeyay markii ay arkeen qurxinta timaha ee Sio ku dhex jirta. Laakiin ka hor intaysan gurigii galin, Gaki iyo isaga Goki ayaa yeeray. Goki waxa uu isbaray isaga iyo xaaskiisa Koko. Waqti hore labadooduba waxay ahaayeen adeegayaashii hooyadii Rio. Waxaa la ogaaday in Rio uu yahay wiil ka tirsan qoyska boqortooyada. 20 sano ka hor, boqortooyadii Karasuki waxay dagaal kula jirtay boqortooyadii deriska ah ee Reere. Zen wuxuu ahaa askar xirfad badan. Kadib markii uu dagaal foolka fool la galay Gaki, Gaki wuxuu kula taliyey in Zen loo magacaabo ilaaliyaha gaarka ah ee qoyska boqortooyada. Zen iyo amiirkii yaraa Rio ayaa si degdeg ah iskugu dhawaaday. Zen iyo Lam ayaa si weyn iskugu dhacay oo jecel ayaa ka dhex dhashay, laakiin intii ay sii socdeen wadahadalladii nabadeed ee Ruran, mid ka mid ah safaradii ayaa Lam ka helay, wuxuuna isku dayay inuu afduubo. Zen ayaa si degdeg ah u falceliyay oo badbaadiyay Lam. Safiirkii oo ka carooday in qorshihiisii fashilmay, wuxuu dalbaday in la guuriyo siyaasad ahaan, sidoo kalena oo waxaa adkaystay in Zen loo dilo sida loogu fogaaday khilaaf dambe. Si kastaba ahaatee, Zen iyo Lam way isla baxsadeen oo si qarsoodi ay wada tageen. Markii Goki iyo Rio si dhab ah u arkay, wuxuu ku qancay inuu yahay wiilkii Zen iyo Lam. Wuxuu Rio ka codsaday inuu la raaco qasriga. Maalintii xigtay, Rio wuxuu la kulmay boqorka Mura iyo boqor Jizuki, kuwaas oo ahaa awoogiisa ayeeyadiisa, waxayna Rio u Weydiiyeen Zan iyo Lam, markaas ayuu ugu sheekeeyey wax kasta oo ay ogaa. Wuxuu sheegay in waalidkiisa ay hore u dhinteen. Aabihi Zain wuxuu dhintay sabab aan la garanayn markii Rio yaraa, halka hooyadii Lam lagu dilay indhihiisa horteeda. Rio wuxuu sheegay in isagii hooyadii si farxad u wada noolaayeen, Lamna aysan weligeed murugad u arkin daciifnimo. Maalin maalmaha ka mid ah, Lucas oo ahaa nin safaro badan oo soo maray insan markiiba saaxiib u dhow ahaa qoyska ayaa si lama filaan ah guriga u yimid. Wuxuu Rio xoog u qasbay inuu cabo daawo gaar ah. Markii hooyadii Lami aragtay wixii dhacay, Lucas wuxuu dilay si uuna sirta u sheegin. Kadib Rio waxaa lagu dayacay xaafad saboolka, halkaas oo keligiis ku koray. Markii uu badbaadiyey Princess Flora, waxaa loo ogolaaday inuu dhigto machadka waxbarashada oo heer sare ah. Inkastoo adkeed, Rio wuxuu xasuustiisa ku saabsan waqtigiisa oo akaademiyada joogay si wanaagsan u xasuustaa. Amiir ayaa weydiisay waxa uu damacsan yahay Lucas. Rio xal xitaa ilbiriqsi kama la labeen, wuxuu go'aansaday inuu raadiyo Lucas oo si kastaba u dilo. Hamura wuxuu xasuusiyay in jidka argoosiga uu yahay waddo ay ka buuxaan xanuun, dhibaato, laakiin xataa sidaas ay u tahay, Rio go'aankiisa ayuu qaatay. Ka hor intuusan Hamura siin ducadiisa ogolaanshihiisa, wuxuu Rio ka codsaday inuu la dagaalamo Gaki oo kamid ah dagaalyahanada ugu xooga badan gobolka. Rio wuxuu Gaki raacay ilaa gurigiisa, halkaas oo mid kamid ah adeegayaashooda oo lagu magacaabo ah ayaa Rio ku aqoonsaday inuu yahay ninkii badbaadiyey Kimo. Kadib Rio iyo Gaki waxay galeen dagaalkoodii. Ninkii waayeelka ah wuxuu ku dhawaaday inuu ka baqo sida Rio uu dagaalamayay, gaar ahaan qaybkiisii dagaalka aan la saadaalin karin. Gaki wuxuu isku dayay farsamadiisa qarsoon ee loo yaqaano Wind Slash, balse Rio ayaa ka hortagay weerar xoogan oo biyo ah, kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaray weerarkii Gaki. Ugu dambeyn Rio wuxuu seeftiisa ku fiiqay qoorta Gaki. Rio ayaa lagu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha. Amura markii hore wuxuu qorsheeyay in Rio tababar ka qaato Gaki, laakiin markuu arkay awoodda Rio wuxuu fahmay in tababarkiisa uusan hadda loo baahnayn. Iyo kooxdii kale waxay ku noqdeen tuuladii, halkaas ayuu mar kale ku booqday qabuuraha waalidkiisa, isagoo go'aansaday inuu wax hore ka gudbo oo noloshiisa hore uu sii wato hal jido oo keliya. Rio wuxuu Ru u sheegay xaqiiqad ku saabsan inuu kasoo jeedo qoyska boqortooyada. Ru markii hore waxay bilowday inay si aad ah rasmi ah ula hadasho, laakiin Rio wuxuu ka codsaday inay ula hadasho sidii had iyo jeer ula hadli jirtay, iyadoo aan laga lumin dabeecadeeda kaftanka iyo xishood la'aanta. Kadib Rio wuxuu u sheegay Rory iyo Yuba ay u sheegeen inuu qorsheynayo inuu sanadka dambe ku laabto dalkiisa hooyo, balse Rio waxa uu sheegay inuu markii hore meel gaar ah sii mari doono. Buri waxa uu sheegay inuu mar walba soo laaban karo, gurigan uu yahay meel uu soo laaban karo. Markii la weydiiyey haddii uu qofku sugayo dalkiisa, Rio wuxuu sheegay inuu jiro gabar gaar ah oo la dhaqantay si walaalkeeda ka weyn. Maalintii xigtay Rio wuxuu boqday guriga tuulada si uu salaamo. Markii gabdhihii kale ogaadeen in Rio iyo Rio magacyada si toos ah iskugu yeeraan, way ka masiireen. Maalmihii ayaa si dhaqsaha ku dhaafay, Riona wuxuu ku noolaa nolol deegaan farxad leh oo tuuladu u arkay gurigiisa saddexaad intii uu Rio ilaalinayay beeraha bariiska ee Ru. Intii ay bariiska beerayeen, Ru wuxuu kaftamay in Ru ay noqon lahayd xaas wanaagsan. Rio wuxuu hubiyey sida uu suu horumaray, wuxuuna sheegay inuu tuulada ka bixi doono kadib xafladii goosashada ee soo socota. Sio waxay qarisay ilmadii ka daadatay, iyadoo iska dhigaysa in wax indhaheeda galay, laakiin markii ay guriga ku noqotay dhulka ayay ku dhacday iyadoo si murug leh u ooynaysa. Markuu Shin arkay xaaladeeda, wuxuu maleynaya in Rio uu wax ku sameeyey oo Sio oohin geliyey, laakiin Sio waxa uu sheegtay in Rio uusan waxba sameyn oo keliya qorsheynaya inuu tuulada ka tago. Shin ayaa markaas si degdeg ah ugu dhaqaaqay guriga Rio, wuxuu hortiis ku foorarsaday isagoo baryaya inuusan tuulada ka tegin. Sio ayaa markaas gacanta qabtay. Shin wuxuu raaligelin ka bixiyey dhibkii uu sababay. Arrintii halkaas ay ugu dhamaatay. Markii Wori ay soo laabatay, waxay dareentay xiisada hawada ka jirta, waxayna weydiisay haddii wax dhacay. Yuba waxay ugu jawaabtay inaysan waxba ahayn. Maalmihii ayaa markale sii socday intii miraha bariiska korayeen, Siona sidaas oo kale ayuu xoogeysanayeen. Si qarsoodi ay u tababaranaysay farsamada ruuxiga iyo xirfadaha dagaalka, inkastoo aan la garanayn sababta dhabta ay sidaas u sameynaysay. Dhowr bilood ayaa sidaas ku dhaaftay. Ugu dambeyntii tuulada waxay qabatay xafladii sanadlaha ahayd ee goosashada. Gaaki oo funaanad la'aan ayaa fagaaraha yimid, wuxuuna tartan ula galay nin kastoo geesi ah oo ku dhiiraday inuu giirinta la dagaalamo. Rag badan ayaa isku dayay inay la tartamaan. Dhowr nin ayaa Duke ku qasbay inuu Gaaki la dagaalamo. Dhanka kale, Rio wuxuu Ru iyo Kumo ka caawiyay diyaarinta Cumar. Intii Rio iyo Koko la hadlayay, Sio waxay ka codsatay inay si gaar ah ula hadasho, waxayna ka xisay meel yar oo ka tirsan keynta u dhow, halkaas ayna ugu sheegatay inay jeceshahay. Laakiin Rio ma uusan awoodin inuu dareenkeeda la wadaago, wuxuuna si qoto dheer ugu raarigeliyay inuusan awoodin inuu jecelkeeda ka jawaabo. Sio waxay markaas ka codsatay ugu yaraan inuu safarkiisa la raacdo, waxayna u sheegtay inay si adag u tababartay si aan culays ugu noqon ama dib ugu dhigin. Inkasta oo Rio u qoray in dadaalkeedu ahaa mid la yaab leh, haddana go'aankiisa ma uusan bedelin, mana uusan ogolaan inay safarkiisa la raacdo. Rio wuxuu si aamusan ku dhaqaaqay isagoo raaligelinaya Shin inuu ogaa meel dhow ugu dhuumanayay. Subaxdii xigtay Rio wuxuu safarkiisa bilaabay xilli qoraxda aysan weli soo bixin. Rory iyo Yuba ayaa sagootiyay, waxaynu sheegeen inuu markasta isku soo laaban karo marka uu doono. Markii Rio uu dhanka irida tuulada u dhaqaaqay, wuxuuna arkay si oo meel u dhow taagan. Dib xasuushada ayaa timid. Gaaki ayaa weydiiyey haddii ay Rio si dhab ah u jeceshahay oo diyaar u tahay inay ugu tagto tuulada ay ku soo kortay. Sio markii hore way ka labeynaysay, laakiin ugu dambeyn waxay ku dhawaaqday in jacaylka ay Rio qabto inuu yahay mid xoog badan, ay diyaar u tahay in wax walba ugu tagto. Sio waxay markaas sagootisay. Sio waxay si murugii farxad iskugu jirtay sagootisay Rio iyadoo gacanta ululaysa. Shin gadaal ayuu kululahay, laakiin aad buu ugu yaraa, xitaa wejigiisa lama arki karin. Rio wuxuu dib ugu duulay tuulada ruuxda, halkaas oo Every si farxad leh ugu soo oroday oo gacmihiisa isku tuurtay. Kadib Rio wuxuu odayaashii ugu sheekeeyey dhammaan safarkiisii oo waayo aragnimadiisa oo kusoo maray gobolka Yagumo. Ever aad bay ugu farxday markii ogaatay in iyaduna hadda leedahay ayay yihiin adeer. Odayaashii ayaa Rio weydiiyey inta uu qorsheynaya inuu tuulada joogo. Rio wuxuu ugu jawaabay inuu joogi doono oo keliya dhowr bilood ka hor intuusan mar kale safarkiisa sii wadan. Mar kale ayuu ballan qaaday inuu si ka horeysa ugu soo laaban doono. Rio wuxuu sidoo kale ku fikirayay inuu gurigiisa kala yimaado isla adeegsanaya keydkiisa space time, taasoo Dominic u sheegay inuu awoodi karo inuu sameeyo. Kadib Rio wuxuu gurigiisa kusoo laabtay isagoo ka maqnaa muddo dheer, ku dhawaad 2 ama 3 sano. Markii uu la sheekaystay gabdhihii, waxay dareemeen sida inuu ku dambeyn gurigiisa dhabta ah kusoo noqday. Ever ayaa Rio ku xasuuntay inay wada qabiistaan, taasoo gabdhihii kale u arkeen arrin xoogaa xishood leh, laakiin taasi ma ahayn wax yaabka badnaa. Subaxdii xigtay Rio wuxuu hurdada kasoo toosay isagoo arkay Gabar sariirtiis ku dhex jirta. Markii hore wuxuu maleeyay inuu weli riyoonayo maadaama. Si kastaba ahaatee, Saara iyo gabdhihii kale ayaa soo galay qolka Rio, waxayna ku arkeen isagoo gabar la jooga. Haddana Rio wuxuu galay xaalad adag, waayo way adkaan doontaa inuu arrintan sharxo. Gabdhihii waxay dalbadeen inay ogaadaan gabadhan yee tahay, laakiin Rio xataa ma garanayn halka uu hadal ka bilaabo. Saarana waxay ismuujisay in qaladku ay ka timid maadaama ay si lama filaan ah ugu dhex dhacday xaaladan. Ugu dambeyn gabadhii ayaa hurdada ka kacday iyadoo weli hurdo ku jirta, waxayna sharxday inay tahay ruux heshiis la gashay Haru. Rio ayaa markaas xasuustay inay ahayd gabadhii mar hore usoo muuqatay oo muujisay sida loo isticmaalo farsamada ruuxiga, laakiin markii dambe mar dambe uma soo noqon. Taasi waxay u eg tahay ballanqaadkii ugu horeeyay ee fashilmay. Si kastaba ahaatee, gabadha magac ma lahayn, waxayna Rio ka codsatay inuu magac u bixiyo. Gabdhihii kale waxay ogaadeen in Rio uu yeerayo Haru. Gabadha ayaa Rio maskaxaan ula hashay, waxayna u ballanqaaday inuusan sheegi doonin gabdhaha kale waxa uu dhab ahaantii yahay. Haddana waxay rabtay magaca. Riona wuxuu ka codsanaya xoogaa sugto. Saarana waxay soo jeedeen in Rio gabdhahan u geeyaan odayaasha, maadaama iyagu si fiican u fahmi karaan wax gabdhuhu ay tahay iyo wax dhacaya. Gabadhiina way istaagtay, waxayna u bilowday in isticmaasho farsamada ruuxiga ah. Waxay isticmaashay farsamada ruuxiga ah ee dharkeeda ugu samaysato. Markii Rio uu arkay muuqaalkeeda, si dabiici ah ayuu ugu bixiyey magaca Aasiya, sababtoo ah wuxuu ku xasuusiyay xilligii go'ga luqadoodii hore. Aasiya waxay ka dhigan tahay gugu. Waxay Aasiya geeyeen odayaashii, kuwaas oo shir isku yimid. Dasis ayaa sidoo kale soo muuqatay, maadaama uu dareemay in ruux cusub oo ku dhashay agaarkooda. Si kastaba ahaatee, Aasiya wax xasuus ah kama hayn wix hore, taas oo la yaab ku lahayd ruuxa heer sare ah. Dasis ayaa Aasiya weydiisay farsamada ruuxiga ay ku takhasustay, waxay si toos ah ugu jawaabtay dhammaan. Kadib waxay banaanka ugu baxeen halkaas oo Rio Aasiya kula dagaalami doono si uu u ogaado. Si loo ogaado heerka awood dagaalka ee Aasiya, Rio wuxuu dhagax hawada ku tuuray. Markii dhagaxii dhulka ku dhacay, dagaalkoodii ayaa bilaabmay. Markii hore waxay isdhaafseen feero. Rio wuxuu galay dagaal dhow, laakiin wuxuu si weyn ula yaabay markii uu ogaaday in Aasiya si buuxda u fahamtay dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisii, qaababka uu weerarka u adeegsado. Rio ayaa ka fogaaday. Kadib jirkiisa waxuu ku dhahay tamarta ruuxiga ah. Waxaa yaabka lahaa inuu ahaa in Aasiyana awooddaas isticmaali karto. Labadooduba waxay bilaabeen inay si dhaafsadaan weerar sixir ah oo aad u xoog badan, sida qadaxo baraf ah, kubadda dab ah iyo duufaano xoogan. Markii dagaalku bilaabmay inuu sababo burbur ka badan intii filayeen, Dasis oo waxay go'aansatay inuu dagaalkii si degdeg ah u joojiso. Aasiya ma ahayn afartan, laakiin saacadda ayay u ahayd ruux aad u xoog badan. Dasis oo go'aansatay inay Aasiya gacanteeda hoos geliso oo ay barato arrimaha la xiriira ruuxda. Odayaashana si diiran ayay bulshada ugu soo dhaweeyeen. Aasiya waxay tuulada u mid noqotay sidii qof halkaas tan iyo bilowgii ku noolaa, iyadoo cashar ka qaadanaysa Dasis, islamarkaana ka caawinaysa dadka howlaha kala duwan. Dhowr toddobaad kadib, Dominic wuxuu Rio tusay gurigii gaarka ah ee uu dhisay. Rio wuxuu awood u yeeshay in gurigiisa ka dhiso Space Times coachkiisa. Haddana soo gurigiisa la dhameeyo, Rio waxa uu damcay inuu markaas hore xushmad iyo mahadnaq u muujiyo odayaasha ka hor intuusan. Saara ayaa Rio meel gaar ah ula hashay, inkastoo iyada iyo gabdhihii kale diyaar u ahayn inuu mar kale safarkiisa sii wato. Saara waxay ka codsatay inuu waqti dheeraad ah la qaato Latiifa ka hor intuusan bixin. Fiidkii hore waxa isweydiiyey inuu waqti badan la geliyo tababarkiisa ruuxiga, balse uusan waqti ku filan la qaadan Latiifa. Latiifa ayaa markaas arrinta gacmaheeda ku qaadatay, waxayna gashay qolka qubayska iyadoo go'aansatay inay Rio dhabarka u dhaqdo. Intii ay halkaas joogeen, Latiifa waxay Rio u sheegtay in magaceeda dhabta ah la yiraahdo Indo. Riona waxa ugu dambeyn iyaduna u sheegay magaciisa dhabta ah la yiraahdo Haru. Markii xoogaa wada sheekaysteen, labadooduba waxay bilaabeen inay siirbahaas ku fahmaan.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogen halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan hadda si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu inimiga jecel oo la wadaagto commentii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga laagta ha ka hilmaami, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal Ka heshid.
5000.
Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo laag saartaan ama laagta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.